Jiif Caaqil Nuux Gaboobe Afqalluucshe oo ka mid ah cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta cabasho soo gaadhsiiyey warbaahinta telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaana uu jiif caaqilku uu ka hadlay socdaal uu dhowaan ku soo maray xadka deegaanka Lowyacadda. Waxaana uu jiif caaqilku sheegay in dhibaato aad u xooggani ay ka taagan tahay, taasi oo uu ku hayo maamulaha guud ee kastamka Lowyacaddo, ninka lagu magacaabo Faysal. Waxaanuu guud ahaanba sheegay in cashuur la duldhigay madaxa dadka deegaankaasi maraya iyo sidoo kale carruurta yaryar. Waa kan caaqilka oo baaqyo kala duwan u diraya madaxda xukuumadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afqaluucshe ahna gobollada galbeedka, afhayeenka uqaasha beelaha galbeedka oo dhan, afkooga baan ku hadlayaa. Afartaa qodob mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkaa iskale, midna wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyaa iskale. Caaqil baan ahay, been waa la iiga fiican yahay. Waxaan soo arkay, mudane madaxweyne, beelaha gobollada galbeedka waxay ka cabanayeenoo xaqiiqaan soo arkay. Anuu waxaan soo arkay hooyada lamaan oo markay Jabuuti saa uga soo bax Lowyacaddo soo gasho, la yidhaahdo adiga iyo ilmaha aad gosha ku sii daayey deed keena 70, shan iyo la yidhaahdo $75 keena. Waar anigu iga qaad bay tiri gabadhii. Gabadh baan u taagnaa anugu, anaa indhahayga ugu taagnaa gabadhaasi. War anigu 35-ka iga qaado idaa bay tiri, tan qofka yar aniga anu gosha ku sitee, aday kuu tallaay noqaa lagu yidhi oo la celiyey. Dee mudane madaxweyne, hooyo oydayna xeerkeega waad garanaysaan, inay oydayna xeer bay leedahay, waa la garanayaa. Waxaan u dulqaatay ee waxaa dadku ku hadlayaan ee Saylac, beesha Selel, 10 jeer ba gobolka Selel ay ka hadleen, dadku ay ka hadlayeen. Waxaan intaa u aamusnay indhaha ku soo arag baan lahaa, anuu indhahaan ku soo arkay taa. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waa idinka waa og, hadhow lanooma sheegin iyo waa been looma baahna idinka. Waa taa. Wasiirka maaliyadda Samsam, Samsamey, hooyaa tahaan ku leehay, hooyo iyaa tahaan leedahay. Hooyadiina dee waa ka la cadaabayo. Haybsooca ninka ku dhaqmaya magafe ee dee waxaad u geysanba cadaalad maahayne, waxay hayd haybsooc bay hayd in moogta uu haybsooco. Haybsoocina waan kuu caddaynaya, anaa soo arkay. Dee hortayduu ka yidhi, ma Boorama halkeed ku socotaa? Booramaan tegayaabay tidhi. Saddex ciyaalay wadataa, waa hooyo kale. Saddexdii ciyaal ahaa iyo iyadii oo ka saddexaad iyadna way moogtay daadahinaysaa, laakiin waa qof markay gaariga fuusha ay dhabta ku qabanaysa weeyi. Min $35 tiri yidhi. Waxaa soo daba joogsaday Hargeysa, jaadka ii qaaduu yidhi. Anigu hadduu imoodayay dee malaha dee nin meesha socota ah, waa xaqiiq, hawl baan xaqiiqsanayo, hawl baan haysta anugu. Isna uma exanayo, inina inima exanayo. Cadaalad buu Ilaahay arlada ku taagtay, cadaalad baan dowladnimo ku sheeganaynaa. War cadaaladdii markaa Samsameey laahay iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba taa way naga dhaxaynaysaaye. Farmaajo maxaad igaga xigtaan? Farmaajo waxa lagaga xigay gobollada galbeedka ay kaga xigto Somaliland. Markaa cadaaladdii halkaa marayso, dee idinkaa ii sheegi, idinkaa ummadda u sheegi doona. Wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyadaad ayaa ku qusaysa, nabadgelyada ayaa ku qusaysa. Dee nabadgelyadii maadaama halkaa ay marayso, hooyo iyo inateediiba ooyaan, way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa. Haddaad gacantaada wax kaga qaban weydana layma sheegin, been ma sheegay. Anuu anaa indhaha ugu warramay, caaqil kuu ah, caaqil wasaaraddaada joogaanahay. Waxaan kuu sheegayaa waxaa halkaa ka soo arkay waa xaqiiqa, wayna dhacaysaa haddaad qaban weydo. Wasiirka cadaaladda, dee Ilaahay cadaalad buu arladan u taagtee, cadaaladdii gobollada galbeedku Somaliland een dowladnimo ku sheeganaynay ma hayne. Waxaan haynaa waxaana SLM dowladdii waxay nimankaasi SLM ku sheegteen ee aad moogtahay nimankaa dowladdan wada leenahay. War Ilaah baa inagu dhaariyay, isaaqigada buursi ma u simanahay? Dee ta aniga maanta ay haysateed igu samaynaysaay inaguma dhicin Soomaaliya. Miyo kadin intii laynii joogsaday layidhi keen aduu 35 ma haysto, cadceeddaaji fadhiisa miyaa layidhi? Laynima odhan. Xabaddu ninka amba way ku dhacdaa, amba way dhaawacdaa, amba way agmartaaba. Waar xabadaan agmar lahayn baad igu haysaa, guumaysi aan tiro lahayn baad ii geysateen.
Ilaah baa nagu dhaariyey, cadaaladaadii haysa ee gobollada galbeedka wasiir u hayso, taana adaa sheegi. Beelweynta gobollada galbeedka ee Gadabuursile ee Ciisele ee cid walbalena waxaan u sheegayaa, afkii uqaashoodan ku hadlayaa, waxaan u sheegayaa dee hawsha halkaa taalee indhahayga ku soo arkay inaan danahayga uga baydhno oon ka tashanna dee ayaan leeyahay. Waxa weeye, waxaan ku gabagabaynaya hadalkan kusoo duubayaa, cadaaladna saasaan ka nahay, dignini waa iga taa. Waxaan nii sheegayaa oon ku soo gabagabaynaya hadalkayga, dee mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay oo beel baan nahay iyo madaxweynahan wadale oo aniga Habar Jeceliyo maxa casaa wadale, waxba kama jiraan adeer. Dadkaa laynii doortee dadkii aakhiru tegey, wallaahi dhimashada u dhabtaa u dhaanta u badhinaynaa dee haddeed wax ka qaban weydaan. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.